Koonfur Galbeed waxay xiriirka u jartay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay cunaqabatayn ayana kusoo rogtay deegaanada Koonfur Galbeed, oo waxay diiday in deegaanadaas ay diyaarado u baxaan. Shir ay albaabadu u xiran yihiin ayaa ka soconaya Villa Soomaaliya. Shirkaas waxaa ka qaybgelayo madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo goor dhow Muqdisho gaaray. Lafta Gareen Godoy ma ka soo tegay oo Baydhabo ma gaaray? Sidoo kale muxuu yahay go'aankan degdega oo Koonfur Galbeed ay qaadatay? Warjaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeennu waa Karkar iyo Kilkilow. Xaaladdu meeshii ugu adkayd ayay maraysaa. Waa xilligii reer Koonfur Galbeed ay odhan jireen "Naaraa koydee yaa aadaa la aadee." Warjaalayaal, soo dhowaada. Muuqaalkan leegareeya oo meel dheer gaarsiiya, YouTube-kana kusoo biira. Jaalayaal, sidaa og tihiin, waxaa si toosa u bilowday dagaalkii Koonfur Galbeed. Gantaalo ayaa laysku adeegsanayaa, warqadaha iyo go'aanadu waa isdaba marayaan. Saacado ka hor Koonfur Galbeed waxay gaadhay go'aan aan caadi ahayn oo aan laga filanayn xataa maalmahan in la gaaro. Calashaan go'aankan waa la filayey, laakiin dib baa laga filayey. Maxaa soo dedejiyey go'aanka? Ma ogtahay Koonfur Galbeed xiriirkay jadhay? Waa la ogyahay, warbaahintaa ka daawateen. Sababihii ay u jartayna waa sheegtay, oo waxay dhaheen maleeshiyaad ayaa lagu hubaynayaa iyo argagixisa deegaanada ayaa lagu diyaarinayaa. Dowladdu waa na tixgelin weyday. Nimanku wax un bay sheegteen oo muuqaaladii waa daawateen. Ma raba inaan halkaa sii aado, laakiin waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo sababta keentay in Koonfur Galbeed ay soo dedejiso go'aankan aan caadiga ahayn oo gadaal laga filanayey. Sababta keentay baan rabaa inaan idiin sheego. Sidaa og tihiin, shir ayaa wuxuu ka socdaa madaxtooyada Soomaaliya. Shirkaas oo u dhexeeya ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe oo guddoomiyaha baarlamaanka ah, kana soo jeeda Koonfur Galbeed, iyo madaxweynaha Soomaaliya. Aadan Madoobe Maka ayuu ka soo noqday, si deg degaana loogu yeeraa. Waxaa jiray safar la qorsheynayey in Aadan Madoobe uu ku tago magaalada Baydhabo, si Aadan Madoobe uu halka aag ooga samaysto, Koonfur Galbeed la kala dhex galo. Calashaan qorshihii waagii sooma ogey Jubbaland waagii dagaalku bilaamayey, haddii aad dib u xasuusataan, ra-iisul wasaaraha damca inuu Kismaayo taga moogta. Ujeedku u tegayena ra-iisul wasaaruhu nin raas la ah Axmed Madoobe u ahaaye, xataa reerka inuu kala jebiyo, qalalaasa uu ka abuuro, uu magaalada qayb ka mida xirto, asaga iyo Axmed ay ku dhex dagaalamaan bay ahayd moogta. Jubbaland marka way fahantay, ra-iisul wasaaruhu maba imaan karaa la yidhiba Kismaayo. Hadda marka qorshihii oo kalea la waday, Aadan Madoobaa la rabay inuu si toosa maanta inuu si toosa ugu gudbo Baydhabo ayaa la rabay. Koonfur Galbeed marka si ay uga hortagto, albaabadeeda ay u xirato, go'aankan waxa soo dedejiyey waxaa weeye inay xiriirka u jarto, tiraahdana Aadanna la celiyo oo la yidhahdo nooma imaan karid, sababtoo ah xiriirba nagama dhexeeya mogta. Wax xiriir oo naga dhexeeya iyo nidaam aanu ka wada tirsannahay iyo cid aad dowlad u tihiinba ma jidhaba. Macnaha sababta keentay in ay soo dedejisa Koonfur Galbeed haddii aad rabtay waa horta waa sababta ah oo Aadan Madoobe iyo raggaan la rabo in lagu soo guro Baydhabo ayaa lagu celinayay. Aadan Madoobe iyo Xasanna shir bay ku leeyihiin madaxtooyada. Shirkaa albaabadu u xiran yahay, wax ka socda ma sheegi karno, laakiin war aan ooye albaabada ii xira, albaabada ii xira haddaad maqli jidhay, waa un intaasaan u fahmaynaa, waana arkaynaa wixii ka soo baxa, halkaasaan ooga baxaynaa. Koonfur Galbeed marka tilaabadaa markii ay qaaday maxaa dhacay? Dhanka dowladda waxaa dhacay in dhammaan duulimaadyadii Koonfur Galbeed oo dhan la joojiyo, oo shacabkii masaakiinta ahaa ee ugu talagalay inay Baydhabo u baxaan oo ay Xudur u baxaan oo deegaanada Koonfur Galbeed ay u baxaan garoonkay ku dhex jiraan. Cunaqabatayn baa Koonfur Galbeed lagu soo rogay. Sababta loo cunaqabateeyey ma waa garanaysaa? In la ilhaanaysto, la dhibaateeyo. Cunaqabatayntii hadda la saaray oo shacabka la saaray oo shacabkii Koonfur Galbeed oo garoonka ka baxaya la saaray ayaa waxay sababtay dadkii Koonfur Galbeed oo dhan inay kacaan, maamulkii Koonfur Galbeed ay taageeraan, ciidankii dowladda ee Baydhabo joogay ee ciidanka dowladda ahaa ee militariga ahaa ee mushaarka dowladda ka qaadan jiray waa goosteen. Si toosa waxay ugu biireen.
Ciidanka Koonfur Galbeed bay ugu biireen, waxayna dhaheen dadka yagaan difaacanaynaa, deegaanka yagaan difaacanaynaa, maamulka yagaan difaacanaynaa. Waxaad moodaa reer Koonfur Galbeed inay diyaarsan yihiin. Waxaana la leeyahay dagaalka Koonfur Galbeed iyo dowladda ka dhacay, dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin dagaal ooga qaraar oo ooga kulul oo ooga daran oo xilligiisu xataa uu ooga daran yahay weli Xasan iyo maamul goboleed ma dhex marin baa la leeyahay. Calashaan xilliga uu dagaalkan kusoo aaday oo xilli adag ah oo Xasan naf badan aysan ku jirin oo uusan tabar hayn. Xilligii waxaa la yidhi tale uu hayeyna tabar ma hayn, xilliguu tabar hayeyna tale ma hayn. Xasan marka waagii baa ku beriyey. Koonfur Galbeedna hadalka keli ah oo iga deeqay oo iga anfacay oo maanta Koonfur Galbeed ka soo baxay waxaa weeye: "Adeer, annagu qoys ma barxayno," ayay dhaheen. "Hiraab qurxin maynay," dhaheen. "Qadiyad baynu leenna, dan baynu leenna." Calashaan hadda meeshii maxaa isugu haray? Waxaa isugu haray madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, waa nin hiraabo Hawiye ah. Cali Guudlaawe waa nin hiraabo Hawiye ah. Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin hiraabo Hawiye ah. Calashaan qoys yar oo Hawiye ka mid ah isku haray. Waa idin qaawinayaa buu yidhi. Hadda haddii aad meel harsanaysid ama haddii lagaa dulqaado, dee riddaa laguu baneeyey sooma? Marka tillaabada ay maanta Lafta Gareen qaaday, tillaabada uu Lafta Gareen qaaday, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed ay qaadeen maanta, waxay isticmaaleen nuclear bay isticmaaleen, gantaalada balastiga oo wax gumaada bay Koonfur Galbeed maanta isticmaashay. Dagaalkana waxaa loo baahan yahaa marka hore aaka iyo qoryo yar yara iyo waxaasaa la isticmaalaa moogta. Alaabtan oo kale inay gadaal dhigtaan bay ahayd, laakiin waxaa soo dedejiyey Aadan Madoobe iyo raggiisa oo la rabay in Baydhabo la geeyo oo loo majaamaleeyo. Hadda nimankii Koonfur Galbeed waxay taagan yihiin: "War annaguna RRA baa naha, adinkuna USC baa tihiin, dowladuna ma jirto, nooma dowladaysaan, laba jabhadood baa naha. Nimanka yaga RRA waa diyaargarownay." Ninkii Lafta Gareen aha shaaribuhu salaaxanaya wuxuu yidhi: "Anoo 20 jir ah yaan diiday isbaaro qori wadata iyo wiil yara oo sanka taagaya inuu addoonsado. 50 jir anoo ama yeelayuu yidhi, laandheere 10,000 oo askari haysta, RRA ah, jamhad ah, halkaa fadhiya, dowlad ah, Koonfur Galbeed ah, Baydhaba jooga ayaana. Adiguna USC baa tahay, Muqdishoaad joogtaa. Dastuurkii iyo nidaamkii iyo wixii aan ku heshiinay haddii laga tegey, nin walbe," hadda ka hor baa nin gebyo wuxuu yidhi, "Nin walbe u dhuray kufkiisiyo ku ahaan jiray, nin walbaba u dhuray kufkiisiyo ku ahaan jiray oo kala badiye Hiiraale iyo kii la loolamay." Calashaan marka nin kasta reerku ahaan jiray. Waxaan dowladnimadan waa wax la isku keenay mog, waa wax lagu heshiiyey. Xasan dastuurkii buu beddeshay. Wuxuu yidhi: "Axmed u joojin maayo, Siciidani u joojin maayo, Daarood u joojin maayo, cidaan u joojinahaya male. Mar haddaan Hawiye iyo Raxanweyn isla helay, dowladu waa ii dhantahay," buu yidhi. Marka hadda nimankii Digil iyo Mirifle waa goosteen, odagiina meel cidlaa buu taagan yahay. Waxaa laga soo sheegayey maalinkii Axmed Madoobe iyo ninkii Siciidani ahaa ay halkaa joogeen oo mucaaradku joogeen oo leel ahaa nimankaa doorasho geli, war bal maa maalinkii iska aqbalo. Wallaahi bilaahi tollaahi been kuu sheegi maaye, anugu nin abqari ah oo siyaasadda wax ka yaqaan, muddo badanna siyaasadda ku jiray baana bahashaanna muddo badan tii hadda khilaafkii dowladdii dhexe oo Farmaajo iyo maamul goboleedyadii waa u jooga, dadka wax qoro oo miidiyaha wax ku qoraan ah, tanna waa u jooga. Xalayna fiiri, xog waxaa jidhay aan daraad soo qoray oo ahaa Lafta Gareen dowladda oo wareedhay oo garan weyday ninkaa Lafta Gareena meesha uu joogo oo sidii kubaddii ugu ciyaaray ayaan soo qoray. Addis Ababa buu joogaa, Addis Ababa buu joogaa, Godoy baa la keenayaa, Godoy baa diyaarad ka qaadaysaa, Baydha buu gelayaa. Xalay boosti kalaan soo qoray. Safarkii shalay aan idiin sheegay dibidhac baa ku yimid. Dibidhaca ku yimid waxaa weeye, odagu wuxuu la kulmayey madaxii arrimaha dibadda ee Etoobiya iyo taliye ku-xigeenkii maaragtay sirdoonka dowladda Etoobiya. Labadaas nin buu la kulmayey.
Calashaan sirdoonka Etoobiya ayuu kulamo iyo lalahaa, wadahadallo uu lalahaa. Taasaa sababtay inuu berri, inuu shalay dib u dhaco. Maantay marka waxaa la filayaa, maantay waa soo duulay, Goday buu joogaa, waa xaqiiqo, waa biyo kama dhibcaan. Duhuradii ilaa adugu casaradii ayaa la filayaa inuu Baydhabo gaaro. Odow dadka isweydiinaya Lafta Gareen mey Baydhabo, Lafta Gareen casarkii waa joogaa, caawana waa hadlaya. Intiibaa miidiyaho dhan la isticmaalayay, lama oga meel uu jooga, lagama warqabo. Xataa waxaa soo tegey raggii uu ka soo tegey baa Nairobi ka degay oo berri Baydhabo usoo duulay. Qaarna Addisababay ka degeen, ka daba raggii meesha uu ga soo tegey baa ka daba yimid. Dagaal qaraar oo kakan ayaa la gelayaa. Reer Koonfur Galbeedna waxaa loo baahan yahay inay midoobaan, isdiyaariyaan. Maanta xaniyaa la isku sheeganayaa, maanta xaniyaa la isku sheeganayaa. Haddii maanta Koonfur Galbeed yaa sidii Jubbaland, waa ogahay ciidanka Jubbaland ee Kismaayo jooga iyo ciidanka Baydhabo jooga, 10 jeer ciidanka Baydhabo joogaa badan. Kaliya adayg iyo dagaal iyo reernimo hadday timaadana, kolley u malayn maayo nin Raxan weyna meel uu joogo 500 oo ciidanka dowladda inay ka kaxayn karto. Moogtahay, qatiyad baa lagu diriraa Soomaaliya. Nimanka ugu bir adag oo ugu dagaalka kulul markay diriir tagto, weliba markay qadiyad joogto, waa Raxan weyn, waa nimankaa Digil iyo Mirifle, waa nimankaa aar aareeda, waa nimankaa Baydhabo iyo degan, Bay iyo Bakool degan weeye. Marka waynu eegaynaa, ayagu waxay leeyihin, waxay taagan yihiin warni jabhad hadday tahayna laba jabhadood baan, shacabka iyagana garoonka Muqdisho laguma haysan karay leeyihin. Hadda marka shacabkii Koonfur Galbeed baa la ciqaabaya, cunaqabatayn baa la soo saaray, kastankii Afgooyaa la qabsan waayey, ciidankii dowladda oo dhammaabaa ku biiray. Maanta Lafta Gareen marka uu tagana waxaa la filayaa si deg dega in guddigii doorashada loo shaaciyo. Guddigii doorashada haddii la shaaciyo, hadda waxay ku leeyihin Etoobiyay la hadlayaan, Etoobiyayna dhexdhexaadi oon wada hadalno. Maxaa la dhexdhexaadin? Qiyaamihii baaba taaganba. Reer Koonfur Galbeed waxay leeyihiin naaraa koyday bay leeyihiin, albaabadii naartaa la furay camal, naaraa koyde, macnaha jid kulul baa la furay bay leeyihiin. Walaa tiimbadaase soo galay leeyihiin, calashaan tiimbada. Kolley waa eegaynaa jaalayaal baashu sida ay noqoto. Halkan waa degalka keliya oo Koonfur Galbeed iyo siyaasadda aynu ku rogrogno. Bahalsha noo ballaariya oo leegta iyo sheerta iyo fageeye. Waana idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan.